Meelay fadhiyeen cimaamad iyo lacag keen iyo foodo foodo baabaan waa badnaa ciyaalka. Marka aniga laxdaa dhac cimaamada qaadisi lacagteeda, kabacdi midiya ugu dhiftay.
Dugsigan dugsi Qur'aan waaye. Galabtii 11 saac markii la gaarina ciyaalka waa laga fasaxaa, ciyaal weere awgoodana loo fasaxaa.
Saan yaa u gala marka?
Saan waxaa u gala dhagax le, waa dhagax waxaa saan u galay, dhagaxaan le, waa tuuridii waaye bas.
Waana dugsi Qur'aan.
Dugsi Qur'aan waaye, waa lagu gambanaa, waa la soo tuurinaa ciyaalka, waa la fasaxaa. Marka ma dhigtaan.
Marka caruurtii ku jirto marka loo nixmaayo?
Ma loo naxaa, galabtii waa fasaxaya macalinka, saas ka dhigaba inuu galabta iska fasaxo ka dhigaba oo subaxdii la dhigtay bas.
Marka waa daashin cabasho.
Waa daalan asaan 991 saa wicin xataa ku daalan.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Modern, waxay ka tirsan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah ee ku nool saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay amba toddobaadkii u dambeeyey waxay ka cabsanayeen oo dhibaato ku hayay kooxaha ciyaal weerada oo dib usoo laba kacleeyey. Xaafaddu hadda waa cabsi oo culeys dadka shacabka ay dareemayaan ayay guryahooda ugu jiraan, goobihii cibaadada, ganacsiga, waxbarasho warkeeda iska daa. Dhibaatada iyo tuuryada waxay gaartay dad badan oo shacab ah, iyadoo guryo ay jijibiyeen kooxaha ciyaal weerada intii aan aruurinta warbixintan ku guda jirnay. Sidoo kale waxaan aragnay wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Maxamed, masjid uu ka soo laabanayay ayay kooxihii ciyaal weerada waddada u galeen, gacanta ayaana dhibaato ka soo gaartay kadib markii ay midi ay kaga dhufteen. Waddadan amba aaggan xaafadda ah waxaa isku weereeya laba ciyaal weeraa oo xaafadda Diikow iyo sidoo kale xaafaddan ka kala tirsan. Galbihii wax shacab ah oo bannaanka usoo bixi kara ma laha, cabsida ayaa aad u badan. Maamulka degmada Kaaraan horey warbixinno degmadan looga gudbiyey waxay sheegeen inay tahay warbixinno been abuur ah. Maanta waa soo gaarnay, waana cabsi oo sidaad u jeedaan ma jirto dad badan oo socon kara maadaama laga cabsanayo kooxaha ciyaal weerada, goobihii cibaadadana dadka aadi ma karaan. Dhibka ugu weyn ee dadka inta aan la joogna haysto waa inaysan ka hadli karin dhibaatada ciyaal weerada, maadaama ay ka cabsanayaan in haddii ay hadlaan markii muuqaaladooda la arko la weeraro amba guryahooda la weeraro. Dhinaca kale, dugsigan aad u jeedaan ee carruurta Qur'aanka Kariimka ay ku bartaan, markii la gaaro waqtiyadii galbihii macalinka dugsiga ayaa iska fasaxo carruurta maadaama gabaad ay ka dhigtaan kooxaha ciyaal weerada.
Dhagax le, waa dhagax waxaa saan u galay, dhagaxaan le, waa tuuridii waaye bas.
Waana dugsi Qur'aan.
Dugsi Qur'aan waaye, waa lagu gambanaa, waa la soo tuurinaa ciyaalka, waa la fasaxaa. Marka ma dhigtaan.
Marka caruurtii ku jirto marka loo nixmaayo?
Ma loo naxaa, galabtii waa fasaxaya macalinka, saas ka dhigaba inuu galabta iska fasaxo ka dhigaba oo subaxdii la dhigtay bas.
Marka waa daashin
Waa daalan asaan 991 saa wicin xataa ku daalan.
Ugu horreyn waxaa inoo warramay Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada da'doodu ay aad u yar tahay, islamarkaana kooxaha ciyaal weerada dhowaan ay toorey ay ku dhaawaceen. Xilli uu masjid uu ka soo laabtay ayuu falkaasi u dhacay. Waxaan wejigiisa u qarinay si aysan u beegsan kooxahaasi ciyaal weerada. Sidee wax kuu gaareen?
Gacanta baa waxaa dhacay ciyaal oo weere ahay.
Nabar xunaa gaaray marka midiyaa lagugu dhuftay?
Haa, ciyaal xaafadda dugsiga oo waxaa ka imaaday oo macalin dugsigan macalinkan Mawlid baa qabnay. Ciyaal dugsi dhexda ay galeen, kabacdina midiya u dhufteen. Degmada Kaaraan la degnahay.
May intee ka timid markaa mididan ay ku gaarsiinayaan?
Mawlid.
Mawlidaa ka timid?
Meelay fadhiyeen cimaamad iyo lacag keen iyo foodo foodo baabaan waa badnaa ciyaalka. Marka aniga laxdaa dhac cimaamada qaadisi lacagteeda, kabacdi midiya ugu dhiftay.
Dhibkaana u gaara marka?
Haa.
Xaafadda ka war maalmaha see soo noqotay ciyaal weerada?
Ciyaal weerada waa soo bateen, gurigii dhibaato baa qabnay, ilbaabka daraad waa noola jabsho, waa noola booteeyey guriga, xataa mar gurigan oraxaan oo soo gashay.
Marka culeysaa jira dareemaysaa?
Haa, unuga hadda waa shibaa iska dhaan amaayana wax qabanaa male, ciidanaa la keenaa, beebeena noola dhahaa, dhibaataa qof walba la dilaa, kan ciyaalo weerar ku jirya iyo waxaas ma yaqaaniyo, waa iska kaa dilaa, maxaa qofaan ka ciyaal.
Ciidankii horuu joogay ma tabteen bolis militar?
Waa joogeen, laakiin maalinkaas waa loo boga, laakiin haddana waa la qaaday, maana lama tiri.
Dhinaca kale, Daa'uud Maxamed Hilowle wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka ee xaafadda dhibaatada daran kooxaha ciyaal weerada ay ku hayaan. Wuxuu ku dhiiraday inuu warbaahinta la hadlo maadaama dadkii kale ay ka cabsadeen inay soo weeraraan kooxaha ciyaal weerada. Wuxuu inoo sheegayaa in maamulka degmada fariimo kala duwan ay u direen laga soo jawaabi waayey, kooxihii ciyaal weeradana dhibkooda uu aad u badan yahay. Dowladda Soomaaliya ayuuna baaq u diray markaani.
Aniga waxaan deganahay gurigan. Waa ujeedaa dhibaatada gurigeyga haysato, sida saasaa loo galay. Galab ilaahay keena intay kasoo degaan, lacagdan ay kasoo degaan.
Yaa soo degay marka halkaa?
Ciyaal Diikow, kuwan kalena intay ka imaadaan oo modern. Meeshaan laysku qabsanaa, mar waxaa laisku qabsanaa xagga, marba meel laisku qabsanaa. Guryahan saan loo jibinaya, cid kastoo wacnan waxna noo qaba diiday. Kuwa ciidanka sata koofiga Lambaraadkooda xataa waa soo qortay intaa tegey, wax iga caawino waaye.
Lambarka booliiska ma wacdeen?
Booliiska 991 waa wacay, laba jeeraan wacay. Wax oo ciidan ii imahayn ma arkin. Waa soo diraa dhahay, wax soo hadduu soo amrana ma ii imaanba.
Maamulka degmada?
Maamulka degmada ma aqaanba, ma wacin. Degmada aniga war kama hayo, degmada lama xiriirinba, laakiin ciidanka booliiskan wacanay.
Ciyaal weeradii dib uma soo bilaaban, amni waa degmada.
Ma waa been, taas waa been, taas waa been. Ciyaal weerar saa'id weliba ka socota xaafadeen anaga. Maalin Ilaahay keeno waa 11 saac galabnimo ka sii socdaan.
Dib usoo
Shala gala bisaan weyne, hadda kuu sheegaa, shala gala bisaan weyne anaa arkay.
Dib usoo bilaabatay ciyaal weerada marka?
Si fiican usoo bilaabatay.
Maasanta. Marka maxaa baaqaa dire oo talaa aas leedahay xalay u baahan?
Waxaan u baahannaha annaga amniga u baahannaha. Dowladda annaga wax alla waxay naga rabto diyaaraan lanahay, laakiin waxaan u baahannaha amni. Inaan shaqaysanaan rabnaa, inaan waddankayna nabad ku noolaanaan rabnaa.